Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rajaynaa fiicantiin meel kastoo joogta. Kusoo dhawaada videos ku saabsan sida ciwaanku u akhrisay ama dad badan maalina aa video soo dhigay YouTube-ka. Waxaa dhahay yani sida rasmina daartiin oo inaan iisoo geli sida ilkaha oo yani markii barar kugu jira iskaga habeenaysid iisoo sheeg. Dad badan ay soo dad badan Instagramka abaa u baahannahay, abaa ii sheeg. Markaas anaa waxaa damaca yani inta inaan idinku soo gudbiyo, idinku sheego dad kasta u baahan haddaa kasid qof ilka ugu jiro u gudbiya, sida u fiirsado videogan asagana uga faa'iideysto. Yalla, marka aan sii gudgalno, laakiinse labiskaana maya tictores inaad kasoo dhigo. Waa kana, waa soo laabtay Doctores Amiir oo idin soo laabatay oo maanta idin soo gudbinayso sida ilkaha loo nadiifiyo iyo sida ilkaha markii birar kugu jiro laiskaga habeeyo. Yalla, kusoo dhawaada marka videoga rasmiyan ay kasoo laabata, caadi ahaan u dhaqmo. Marka yalla, aan sii bilaabno. Awal shay aa u baahan tahay, ani ko yacni laba qeyba u kala qaadaa. Ko waxaan idinku sheekay, waxaan idin siinaya sida u nadiifin laheedeen, kabacdeen waxyaalaha kale aa sii sameyn laheedeen, waxyaalaha u fiican iyo sida loo yani yalla, yani in video lasoo socda qayb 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 aa idinku kala dhigaa. Awal shay kan qof aan isticmaalaynin malaha, laakiinse waxaa idin sheegi rabaa, waxaa jiraaye markii ilkaha geedka lagu rumeynaayo laba noocaa jira. Mid waxa waaye ilkan basoo leeyahay, yani kantinta basoo leeyahay. Mid wuxuu leeyahay geeskan wax ka leeyahay geedka lagu oo magaciisa suuf suuf camal eh, tictor suuf maan, yani caag caag camal eh. Markaa rumaysanaysid wuxuu kaa reebaaye geedka inuu cididka kaa gaari, waxaasoo kaa reeba, sababta ay dhahaan oo xoog ugu rugtid waay sax oo korelas ugu barisid cididka kaa gaara. Saas daraadiisa kan laazima yani marka isbitaalka aad tagtid ilkaha birirka lagu soo xiro, doctoorka kugu soo qoraa warqad inaa laazima soo qaadatid warqada city oo suuq tagtid soo gelisad. Soomaali ma og, laakiin wadamada kale oo maleha wadankaneet an iyaga ay soo qoreen isbitaalka tagay, yani waqti walba inaa badishid waaye, laakiinse doctoorka kuu soo qoraa ma waqti walba aad bedelaysid noocii adig oo haysatid la soo gal, yani mid kale ha soo gadin, yani midkaaneet qaad, waxaa dhee kan camal haro isoo sii, yani warqadii lagu soo siinaa doctoorka. Marka mid kale waad aan gudagalno. Kan laazima u baahanta, caadi waa, yani qof aanan isticmaaleynin malaha rumigaas. Midi kale kana u baahan tahay, sawirada inta lagu soo qora, kaleeti laazima u baahan tahay. Wuxuu kaa caawinaya haddii ilkaha birir kugu jiro, xitaa gadaashiisa ku qoranta, haddii ilkaha birir kugu jiro waxaa kurmeynaya birirka sana gelinaya taas waxaa keexinaysaa labada ilko laba dhexdooda, sababta ah kaneet markaa rumeynaysa bas kori iyo hoose la kurmeys bas iyo korkiisa bas, laakiinse ma kurmeynin dhexbartamaha. Wuxuu ku jira dhexbartamaha kana loogu bixiyaa kaneeti oo baahanta haddii ilka birir kugu jiro, haddii kugu jiro ilkaha fanax fanax leeyihiinna, ilkaha fanax fanaxdooda saa u gelin ama iskala fanax fanaxda tamaan labada goos laba dhexdood camal meel oo wax galeenna jarumi galeynin. Midi kale oo u baahan tihiin oo daruuri ee tahay kan birar kugu jiro iyo san kugu jiro waa u baahan tahay, saana usoo baxsani. Mid kalaa jira dadka oo birarka ugu jiran kama u fiican moogtahay, yani kan u fiican yahay, laakiin koo kalaa jira oo saa loo gelinayo, intaas warkiisa nagu soo sawira saa loo gelinayo oo bas yani kaa nadiifinayo meesha dhan. Kanna u baahan tahay, kan waxaa u baahan tahay. Marka saano isticmaale inta miyaara iyo talaada fiirinaya ilkaha waxaa dhex gelinaya labada ilkala dhexdooda. Khalaas, marka istikhdaamta ilkaha dhan ku bixisid waa tuure, yani mar kale ma isticmaali karto, sababto asaa biyo naqanaa bajqbajqo naqanaa tuurtid waa sababta soo adeeg le labada ilka dhexdooda geli kartaa bas. Kalna saasaa ugu baxnay. Midka kalena aad u baahan tahay laaziman waay, laaziman subaxdii iyo habeenkana isticmaashay, sababtoo ah ilka dadka aan ilkaha ugu jirnaaba laga rabaa inay isticmaalaan. Adiga ilka kugu jir iska dhaafba, kan isticmaal subaxdii habeenkii. Mida kalena maxaa kasi ilkaha markii dadku waxay dhahaan sida urmeyna, yani maalintii laba mar leh. Maya, haddii caadi tahay maalintii laba mar caadi urmeysan kartaa ugu yaraan, laakiin haddii ilkaha birar kugu jiraan laaziman waayo urmeystid rumiga saddex, yani saddex waqti maayo, saddex waqti haddii raashin saddex waqti istikhdaami, habeenkii subaxdii laazima waa, yani iska dhig meel iska dhig. Haddii qado cuntid inaad rumaystid, haddii quraac cuntid inaad rumaystid, haddii casho cuntid inaad rumaystid, sababta aad dad kale waa ka duwan tahay, sababta ah ilkahaaga labada dhexdood maanta masca waxay galaan raashin, markay galaan adina laazima inaad ka taxadirtid waaye. Haddii ka taxadir waysidna Adila dhibka ku haystaa, sababta ah inaa laaziman waqti walba oo ka fikirtid waayo nadaafada ilkahaaga. Camal kasoo qaad maanta meel oo waxaad maqaayada aad raashiina u aaday, raashiina socda soo baxda, ilkaha waxaa ku jira, ama kal guri aad joogtid raashiina cuntay, ilkaha waxaa ku jira, si fiican iskaga bixina. Ama iskal iskii maanta la socwado, marka ilkaha wax kaa galaa inaa iskaga bixisid, sida oo nadaafadaada ugu fikirtid oo nadiif u ahaatid. Ama iskale istiqdaamtid waqti walba raashin cuntid, rumigaaga caadi yani oo rumaysatid. Laakiinse kaneeti haweenkii markaad jiifinaysid zaaid u baahan tahay, sababta maalintii dhan raashiina cunaysay, habeenkii markaad jiifinaysid aa iskaga bixinay. Kana saas oo kale isna habeenkii markaad jiifinaysid, maalintii dhan raashin cunta, habeenkii markaad jiifinaysid iskaga bixi adigoo ilkaha nadiif ee jiifas, waxay soo kacdo nadiif ee la soo kac bes. Yani kuwa waxa lagu rumaystay waxa saas ugu baxnay. Mida kale ha imaano, dadaa jiraan ilkahooda oo markay birarka gashta marka koo caad ahaaya, marka dambe madow dhaqanaya. Dadkaasiti waxaa u sababa magaciisa biyaha markay cabaayaan, biyaha ma yani biyooyinka kalarka leh ama shaaxiga camal ama kafeega camal markay cabaayaan, waxay ku cabaayaan caadi u cabayaan. Sidii waxaa loo baahan yahay inaa istiqdaamtid biyaha lagu cabaayo, inaa istiqdaamtid intaan iga soo saara kaas, inaa oo mar walba isticmaashid, sababtoo ah kaasayt waxaa u baahan tahay inuu ilkahaaga nadiif ku ahaaday. Kaasaytina caadi marka cabaysid hore la kugu sii mootay, ilkaha makaa hore, ilkaha jaal makaa naqana. Mida kalena waxa waaye, ilkaha markuu birir kuu xiran yahay, sidaas asi ku ahaay laha ku ahaado, ha u sameynin. Yani waxaa sameynayo magaciis, waxaa isku magaciis kuwa ilkaha lagu cadeeya marina hadiya sida wax camal. Waxaa jiraan geed ilkaha lagu cadeeyo oo guriga caadi la isticmaalo. Markaa meesha tagtid, horta meesha markaa dadka ilkaha u tagtid ku dhahayaan waa ku cadeynayna, sababta ilkaha birra ku xiran nafsirkooda ogsoon yihiin ku dhahayaan. Laakiinse ilkaha markuu birra ku xiran yahay sidhiin waa cadeyna, waxaa marinaya magaciis maxaa la asbatin soodaa iyo kuwaaseeti waa marinaya saawa cadee maya, sababta ah hadhow markii birarka la bixiyo ilkaha kore caday naqanayaan, meelaha dhibac dhibac kuu fuulo oo birarka ahayaan noociis kow ilkaha ku ahaayo ku ahaanayaan. Aadi ka fikir ilkahaaga, ka fikir lebis sida ugu soo bixi lahayd iyo sida waqtiga u dhow. Mida kalena maxaa waaye, markaa isbitaalka doctoorka u tagtid, hadduu kaa yeelaayo markii birarka oo kan kaa bixiyana oo birarkan kaa bixiy, markii birarka kaa bixiy oo kuwa kale kuu xiraayo, waxaa dheeya doctor ma rumaysan karaa dheh. Haddii haa ku dhaho, okay ku dhaho, kac, rumigaaga hore u qaado, rumayso, sababto ah yacni kuwaana isticmaalayso hodhow gudaha makaa galaayo. Laakiinse marka oo doctor inti oo ilkaha kale kugu sii xira, haddaa dhahda hal mar ma rumaysan karaa, meeshii laazim wuxuu ku yaalaa meel kaa lagu rumaysan, yani meel kula qoqoynaysa waxaas ku yaala. Qaado rumigaaga, meesha istaag, ilkahaaga tartiib u rumee, meelaha wax kaaga jijiraan camal oo isdhees camal, meelahan wax ma gaagaara camal, wax ma geli kartid, magaciisa geedka ilkaha lagu rumee ma geli kartid. Isdhees soo rumeysa, kabacdeen iyo xirdha mar labaad, taasna way fiican tahay. Ama iska is laazima markii kuu xiraayo waa kuu dhaqaa, yani sidii koo markii kuu dhaqa camal kuu dhaqo, kugu dhaqaa. Taasaa loo baahan yahay. Ilkahaaga nadiif waa ku ahaanaya haddaa artid ilkahaaga iyo dhoola cadeyntiisaba inuu beel ku ahaato. Dad badan ay dhaheen ilkaha markuu birarka xiratid dhib badan buu leeyahay. Adee kugu xirata haddii ilkahaaga awalkii oo yariis ahaayeen bas oo gudaha kugu jireen, kas yar oo lakab lakab waxaas kugu jireen oo xiratid, oo yacni kooba afkaaga gudaha ahaay oo isdhan yacni hore ahaa oo gudaha ku jiray, markaas ma laga yaabo afkaaga inuu isbedelo, inuu waxaa laga yaabaa bes oo saa usoo dheeraado, afkaa soo dheeraado, oo yani haddaad inaa balaanka soo bixid afka inuu saa usoo dheeraado. Laakiin haddii afkaaga koob oo yariis ahaay oo ilkahaagana oo saan kor usoo jira camal, sidii haddii ilfahansantii aan ilkaha sidii koob ahaa intaan igu soo sawira saasoo ahay saacma haddii kastoo hore usoo dheer yihiin, afkaaga koob yariis ahay oo birar gashatid oo ilkaha gadaal u laabtaan, afkaaga kastoo yani isagana waa dibca gadaal u laabana. Gadaal marka u laabta afkaaga maxaa loo mareynaya? Inuu weynaado. Laakiin se caadi waa, yani sidaasna caadi waa. Sawirkayga hore waa kana, ilkay saasay ahaayeen, saasa dhool cadeynta ahayd. Laakiinse hadda waa ku faraxsana, sababta yani ilkay koosii ahay, haddana si kale ii naqdeen oo waa dhool cadeyn karo. Awalka waa dhool cadeyn karo, laakiinse yani ilkahaaga qofka marka kusoo fiiri, inta awal shay kaa fiirina, afka kaa fiirina, afka kaa fiirina, ilkaha hadday wasaq yihiinna yani qof ku fiirinayo malahan, khaasatan markii oo muqaayad aad raashin soo cuntid camal, ilkaha marka dhexdiisa wax kaaga galo, wasaq kaaga galo, taasi aad aad ayay u xun tahay. Marka doctores Amiir meeshay ku dhamaad hadalkeeda iyo wixii idin sharxeysay bas. Marka waxaas kasoo celiyo gabadhii caadida aheed idinka seeso doctores aan kasoo bedel, Amiir loo soo celiyo. Yalla, waa idin soo laabtay. Marka bes haddaa ka hesha videoda saa camal waxyaala kale idinka u baahan tihiin iisoo sheeg, waa idin soo sameynayo. Waxyaala istiqdaamis haddii waxyaala isticmaashin kulli waa idin soo sheeg. Laakiinse idinka caawimaantiina aniga arko, yani videoyaalkee sii share gareeya, xaabin dadka ugu baahan usii gegeeya.
Yani ana waa dadaalooya, waxyaala badanaa soo sameynaya, video soo montage gareynaya oo idin soo dhigooya, laakiin si dacan badan malaha. Laakiinse waa haystaa, alxamdulillah, dad badan ay igu soo darsameen. Laakiinse yani idinka saaidna ay garab istaagtaan oo asxaabtiin usii share garaysa. Haddii idinka asxaabtiin inay igasaan saas camal, ana camal maanta haddii qof barto, qofkaan ka helo, waxaa usii sheegaya walaalahay. Hadda badna walaalahay haddii qofkaan ii arkaan, ii kale ana ii keenaya. Aniga marka arka qofka camal oo yani qof fiican yahay oo horumar leh arko, walaalahay usii keena ama dadka aan kasaa usii share gareyna. Waxaa dhaha qofkaas uu fiican yahay, fiirsa fiirsa aa dhahaa. Idinkas camal dadkas camal yeela, yani idinkan dadka kale siisiya. Marka inta video haddii video saa camal jeceshiin, waxyaalaha kale idinka jeceshiin, comment hoose igu soo qor. Waxyaalaha oo routine oo yani saan saan ina sameynaa rabnaa hadaa dhehaysi, comment hoose igu soo reeba. Yani waxay dhehaysan waxaas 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 rabnaa, noo soo geli, anina idin soo gelinaa. Intaa videogas kala kulmi doono, waxaa isku tagay saas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Peace.